بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الأحبة في الله، ودراسينتي kitaabkeenii la magac baxay Khuluqu Lmuslim waxaan hore usoo qaadanay dhowr dersi. Darsigani maanta wuxuu ku saabsan yahay, insha Allah, khuluqu lmuslimi maca nafsih, qofka akhlaaqda iyo dhaqanka laga doonayo inuu naftiisa uu kula dhaqmo. Qur'aanka Rabbulcaalamiina subxaanahu jala wacalaa nafta saddex qaab ama saddex qaybood ayuu u tilmaamay. Mar wuxuu ku tilmaamay al ammaara bisuu, waana nafta qofka hawadiisu intay suuqa geysato ay markaa iibsato wax alla wixii ay naftu jeceshahayna markaa sameeya. Ilaahay baa laga magan galaa subxaanahu wa tacaala. Nafta labaad waa nafta la yidhahda allawaama, dagaal iyo legdan baad ku jirtaan, marra ayadaa kaa adkaanaysaa, marra adigaa ka adkaanaya. Midna waxaa la yidhahdaa almutma'inna, waa nafta mu'minka saalixa caabidka ee adduunyadana ku raaxaysata cibaadatullah, aakharana jannada ku raaxaysata iyo ru'yatullahi subxaanahu wa tacaala. Haddaba naftu waxay u baahan tahay qaab loola dhaqmo in la fahmo. Qur'aanka iyo sunnada nabiga sala allahu calayhi wa aalihi wasalam baana noo qeexay noona sheegay qaabka loola dhaqmayo. Bal aan qayb ka mida mataqaanaa aan ka qaadano maanta biidn illahi subxaanahu wa tacaala kitaabkan qiimaha badan, risaaladan wanaagsan ee sheekhu uu noo qoray, raximahu llah wa xafidahu llah, Sultaan Alcumari. Haddaan idin xusuusiyo, waxaan soo qaadanay khuluqu lmuslimi maca rabbi tabaaraka wa tacaala, waxaan soo qaadanay khuluqu lmuslimi maca arasuuli sala allahu alayhi wa aalihi wasalam, waxaan soo qaadanay khuluqu lmuslimi maca alqur'aan, waxaan soo qaadanay khuluqu lmuslimi maca alculamaa, waxaan soo qaadanay khuluqu lmuslimi maca alwaalidayn, waxaan soo qaadanay khuluqu lmuslimi maca alsaxaaba, waxaan soo qaadanay khuluqu lmuslimi maca alarxaami waalaqaarib. Haddaba darsigeennu wuxuu ku saabsan yahay khuluqu lmuslimi maca nafsih. Qodob koobaad, alxirsu calaa salaamati diinika min ashirki waalbidaci waalmacaasi, inaad ku dadaasho calaa salaamati diinika, diintaadu inay kuu badbaado. Waana ra'sulmaalka qofka muslimka ah. Waxa bangiga ku yaalee ku xisaabtamaya waa maxay? Waa diintiisa weeye. Idan diintaada inaad ku dadaasho inay kuu badbaado. Maxaa nafta laga badbaadinayaa? Diinta kuu badbaadaysasa waa maxay? Waxaa laga badbaadinayaa min ashirki waalbidaci waalmacaasi. Shirki waxaa la yidhaahdaa dembi la galo dembiga ugu weyn, waana an tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqak, inaad Ilaahay cid kale la caabudo ama cid kale la barido ama cibaadadii uu xaqa u lahaa asagu aad cid kale la siiso. Waxaa la yidhaahdaa shirki baa la yidhahdaa. Laba u qaybsamaa: shirkun akbar wa shirkun asqar. Shirkarka akbarka ah waa inaad Ilaahay cid kale cibaadadiisa wax la wadaag subxaana wa tacaala, laakiin shirkigu asqarka waa alriyaa iyo istustuska cibaadada aad la imaanayso inaad, maxaa la yidhahdaa, istustuso ayaa istustus u samayso ayaa shirki la yidhahdaa. Bidcadu waa waxaan diinta ka mid ahayn, Nabi Maxamedna ogeyn, saxaabadiina ogeyn, oo diin laga dhigtay oo Ilaahay loogu dhowaaday. Taasi bidca ayaa la yidhahdaa, wa kullu bidcatin dalaala. Macaasiduna waa wax kasta oo Alle iyo rasuulkiisu ay reebeen inaad samayso adigoo khayaar u leh, awoodna u leh inaad samayso ayaa markaa macsi la yidhaahdaa. Idan alxirsu calaa salaamati diinika min ashirki waalbidaci waalmacaasi. Qodobka koowaad oo la doonayo naftaada, khuluqu lmuslimi maca nafsihi, Waa inaad diintaada nabadgelyadeeda aad naftaada kula dadaasho, kalana dagaalanto shirkiga iyo bidcada iyo macaasida. Kaa waa qodob koobaad. Qodobka labaad, tanqiyatu alqalbi min alamraad. Sheekh qodob koobaad oo ka bilaabo munaasab weyn wey, maxaa yeelay shirkiga dembi ka weyn ma jiro. Shirkiga kadibna bidcada, xataa kabaa'irta iyo dembiyada waaweyn bidcadaa ka dembi badan. Saasuu macsidii u dibmariyey. Qodobka labaadna wuxuu yihi tanqiyatu alqalbi min alamraad, cudurka qalbiyada ku dhaca in laga nadiifiyo, filter ahaan loo sameeyo, la shaqshaqo, laga miiro. Cudurrada qalbiga ku dhaca waa badan yihiin. Maxaa ka mid a? Wuxuu yidhi kalxasad waalxiqd waalbaqdaa. Wailaa way badan yihiin cudurrada qalbiga ku dhaca, laakiin saddexdan muxuu u soo qaaday sheekhu? Xasadku waa cudurka qadarka Rabbi ka hor imaada. Hebel maxaad waxaa u siisay oo aniga adii siin weyday? Hebel maxaa saa ugu abuurtay oo aniga adiigu abuuri weyday? Hebel maxaad awlaadda u siisay ood aniga ii siin weyday? Waxaa la yidhahdaa maxay? Alxasad baa la yidhahdaa. Xasadku wuxuu ajirka iyo xasanaadka uu u cunaa sida dabku geedaha angegan iyo qoryaha ay dabku u cuno. Xiqdiguna waa qofka qalbiga qof muslim wax ugu qabta ee lagaba masaxayba inuu cafwi iyo safxi iyo in dadka isa saamaxaan aan tirada ugu jirin. Arrin baad waa isku qabanaysaan, qalbigiisu ma baxayo, kama baxayaysa arrinta ayada ah. Baqduhuna waa ayi khilaaf kasta oo dadka muslimiinta ah ay intay isku khilaafaan ay u kala tagaan ayaa albaqdaa la yidhahdaa. Idan tanqiyatu alqalbi min alamraad, cudurka qalbigaagu inaad ka tirtirto xaasidka, xaqdiga, maradu shahwa, maradu shubha, maradu shaki. Cudurrada ku dhaca waa badan yihiin. Qodobka saddexaad, albucdu can amaakin alfitani likay tanjuwa min khatariha, inaad ka fogaysa nafta meelaha ay ku fidnoobayso, meelaha ay ku dambaabayso, meelaha diinteeda iyo akhlaaqdeedu ay hoos ugu dhacayso. Amaakinulfitan baa la yidhahdaa. Meelaha lahwiga iyo ciyaarta, khamrada, zinada, ikhtilaadka iyo isdhexboodka iyo isdhexgalka, internetka qaybaha qaaqaawan ee xumaanta iyo afcaasha xunxun lagu sameeyo, kullu daalika inaad ka fogayso amaakin alfitan. Ujeeddadu waa maxay? Inay naftu badbaado, likay tanjuwa min khatariha, si ay naftu amaakintaasi xunxun ay khatarta ku sugan markaa uga badbaado. Qodobka saddexaad, muxaasabatu nafs, nafta in lala xisaabtamood xisaabiso kulla yawmin, maalin kastana inaad xisaabiso, litaktashifa, si ay usoo bannaanka u soo saarto ama aad u ogaato, ama naftu si ay iktishaaf iyo aragti ay oga yeelato, maxaa la yidhahdaa, ceebteeda. Naftu markaad xisaabisay ogaanaysaa ceebaha ay leedahay. Maanta waajibaadkii lagugu lahaa ma gudatay? Waajibaadka kala duwan khaaliq iyo makhluuqba ay leeyihiin ma gudatay mise maada gudan? Sida nin dhaqaale iyo business iyo dukaamo leh sida uu shaqaalihiisa oola xisaabtamo. Maanta maxaa idin soo galay? Maanta maxaa idinka baxay? Saasaa la doonayaa nafta inaan u xisaabino. Waana miduu Rabbigeen jala jalaaluhu fii suurati Alxashri awaakhirkeeda ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu Allaha waltandur nafsu maa qadamat ligadin wattaquu Allaha ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. War naftaada xisaabi. Waana midda Cumar bin Khataab uu dhihi jiray radia Allahu tacala canhu wa ardaa: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu wazinuu acmaalakum qabla an tuusana calaykum. War intaan laydin xisaabinin idinku isxisaabiya. War inta aan acmaashaada miisaan la saarin, adigu maanta acmaashaada iyo afcaashaada miisaan saar. Saas ayuu dhihi jiray Cumar bin Khadaab radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Qodobka kale, mujaahadatu nafs, nafta inaad kula dagaalanto cala alacmaali asaalixa, waa qodobka shanaad. Acmaasha wanaagsan inaad naftaada ku cadaadiso oo aad ku sandullo aad mataqaana ugu samayso, sandulle inaad ku qasabto, ayadu ma rabtee. Mujaahadatu nafsi cala alacmaali asaalixa. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Kuwa dadaalka meesha ugu dambeeya bixiya buu Alla leeyahay, oo naftooda kula jihaada annaga diintayada iyo taacadayada waxaanu ku hanuunin doonnaa xaqa iyo waddada toosan. Ilaahayna dadka muxsiniinta ah, mukhlisiinta ah ee Alla caabuda, waddadayadana ku dadaalana, macooda ayaanu nahay. Waa maciya khaasa. Maciyada Ilaahay caama iyo khaasa loo qaybiyaa. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa si gooni ah kuu xifdinaya oo kuu ayidaya oo kuu xoojinaya xoolahaaga iyo carabkaaga iyo caqligaaga iyo badankaaga iyo jidhkaaga buu Alla ilaalinaya, ilaalo khaas. Subxaanaka ya Rab. Qodobka lixaad, alsabru calaa altaaca, in lagu sabro taacada, in lagu sabro taacada, in loo dulqaato Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa. Waxaa laga yaabaa inaad aroor kacdo oo marka aad weyse bilowdo. Waxaa laga yaabaa ataacada aqsaamteeda kala duwan inay naftaadu dhibsanayso. Marka alsabru cala altaaca, waa in taacada lagu sabraa. Wallahu yuxibu asaabiriin. Cidda sabartana Alla waa jecelyahy. Soo kuma faraxsanid inaad ku darmato kuwa Alla jecel yahay? Soo ayaan darro maaha inaad liiska jacaylka Rabbi lagaa waayo? Taas ayaan darro ah. Maxaase loo la isku jeclaadaa? Waa midda hadda Ilahay uu lehy subxaana wa tacaala, wallahu yuxibu asaabiriin. Sabarkani muxuu yahay? Alsabru cala altaaca. Qodobka toddobaad, qodobka lixaad waa alsabru cala altaaca. Qodobka toddobaadna, qodobka lixaad waa alsabru cala altaaca, qodobka toddobaadna alsabru cala almacsiya. Sabarku anwaac buu u qaybsamaa: alsabru cala altaaca, wasabru cala almacsiya, walsabru cala albalaa aw balaaya, iyo in lagu sabro imtixaanka kugu imaanayo. Haddaba qodobka toddobaad waa alsabru cani almacsiya. Naftu waxay jeceshahay shahawaadka. Zuyina linnaasi xubu shahawaati min alnisa'i waalbaniina waalqanaatiiri almuqantarati min aldahabi walfida waalkhayli almusawamati waalancaami walxarth, dalika mataacu alxayaati addunya. Allah aayadda muxuu ku leehay? Nafta waxay jeceshahay dhaldhalaalka ayay jeceshahay, lahwiga iyo lacibka, ciyaarta, khamrada iyo shahawaadka iyo zinada, wakhti dhumiska iyo waxaasoo dhan bay naftu jeceshahay. Marka waa inaad kala dagaalanto alsabru cani almacsiya, waa inaad nafta xakamayso. Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa cani alhawa. Nafta waa in waxay jeceshahay laga reebo. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah. Maxaa yeelay nafta markaad macsida aad ka reebto, sababtay ooga hadhaysana waa maxay? Waxaa weeyaan ixtisaaban biljri waalthawaabi min Allah. Waxay ajir ka dalbaysaa oy ka raadinaysaa oy og tahay biljri waalthawaabi min Allahi bay og tahay. Markaad nafta celisood xakamayso, waxa loo reebay ama loo diyaariyay bay og tahay. Licilmika biljri waalthawaabi min Allah. Waxaad oga reebaysaa cilmiga iyo ogaanshaha aad cilmiga u leedahay inaad Ilaahay agtiisa ajir iyo thawaab ku leedahay. Reeb marka naftaada. Gabadhii markay Nebi Yuusuf ku tiri "Hayta lak", wuxuu yidhi qaala macaada Allah.
Inahu Rabbii axsana mathwaay, saasuu yidhi. Acuudu billaah, Ilaahay baan ka magan gelayaa. Assijnu axabu ilaya mima tadcuunanii ilayh. In la i xidhaan ka jeclahay xumaantaad igu yeedhaysaan. In lay xidho oon xabsi ku dhinto ayaan ka jeclahay waxaad iigu yeedhaysaan. Qodobka sideedaad, alqiraa'atu fi siirati alanbiyaa'i walsaalixiin liliqtidaa'i bihim. Inaad aqrido dadkii ambiyada ahaa ee Ilaahay doortay uu soo diray, taariikhdoodii, siiradoodii iyo qisaskoodii, iyo waxay la soo mareen iyo waxay soo mareen iyo wixii la soo mariyey jidhkooda iyo dacwadooda iyo cibaadadoodaba, xidhiirkii ayagii Alle ka dhexeeyey, xidhiirkii ayagii bashar ka dhexeeyey, xidhiirkii ayaga iyo jidhkooda ka dhexeeyey, xidhiirkii ayaga iyo ka dhexeeyey maxay addacwatu iyo qowmkii loo diray iyo jidhkooda intaba. Alqiraa'atu fi siyari alanbiyaai walsaalixiin liliqtidaa'i bihim, inaad ku dayato. Oo Nebi Moxamed baa sala Allahu aleyh wasalam markii ambiyo badan la soo taxay fii suurati Alancaam, wahabnaa lahu Isxaaqa wa Yacquub kulan hadaynaa wa Nuuxan hadaynaa min qabl wa min duriyati Daawuuda wa Sulaymaana wa Ayuuba wa Yuusufa wa Muusa wa Haaruun wakadalika najzi almuxsiniin wa Zakariya wa Yaxya wa Ciisa wa Ilyaasa kulu min alsaalixiin wa Ismaaciila walyasca wa Yuunusa wa Luuta wa kulan fadalna cala alcaalamiin wa min aabaa'ihim wa duriyaatihim wa ikhwaanihim wajtabaynaahum wahadaynaahum ilaa siraatin mustaqiim. Aayaadkaa markii lasoo taxay oo lasoo waday ayuu Alla yidhi: ulaa'ika aladiina hadaahum Allah. Kuwa aan kuu soo sheegay waa kuwa Alla hanuuniyeye, fabihudaahu muqtadih, hanuunkooda ku dayo, hanuunkooda ku dayo. Marka Nebi Maxamed baa u baahday ambiyada inuu ku daydo, famaa baaluka ant ayuha alfaqiiru wa ayuha almiskiin? Kaagan faqiirka iyo kaagan miskiinka ah, maxaad u malaynaysaa inaadan u baahnayn cid aad ku dayato, daacada Ilaahay iyo cibaadada Ilaahay aad kaga dayato? Ma inayn jirin baad u malaynaysaa? May, waa jiraan. Alambiyaa wa siyar asaalixiin liliqtidaa'i bihim. Qodobka sagaalaad, almudaawamatu calaa tilaawati alqur'aan, inaad daa'imto, naftuna ay daa'imto, laguna tarbiyeeyo calaa tilaawati alqur'aan, qur'aankan aqrintiisa. Warattil alqur'aana tartiilan, utlu maa uuxiya ilayka min alkitaab huma awrathna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina. Inta qur'aankana lagu amray tira ma leh. Nabigu sala Allah alay slam: iqra'u alqur'aana fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabi. Rawaahu Muslim, akhrajahu alimaam Muslim raximah llah. Qur'aanka aqriya, qur'aanku wuxuu imaan doonaa maalinta qiyaamo asagoo u gargaar dalbayo, u shafaaca qaadayo, Ilaahay dacwo ooga ah oo Ilaahay oga dacwoonaya subxaana wa tacaala. Qofkii akhriyey adduunyada ee ku dhaqmay ayuu qur'aanku intuu Ilaahay u tago, iyadoo qur'aanku ay hogaaminayso Suuratulbaqara iyo Ali Cimraan, ayay waxay ku dhahayaan: wuu ina aqrin jiray, hurdadii annaga dartayadu oga tegey, hurdadii annaga dartayadu oga tegey. Suurat Lbaqara, suurata Ali Cimraan, suurat Nisa, suurat Lmaa'ida, suurat suura suurat Naxl, annaga dartayaduba hurdada oga tegey. Qum illeyla ilaa qaliilan nisfahu aw inqus minhu qaliilan. Aayad kale: waratil qur'aana tartiilan inaa sanulqi calayka qawlan thaqiilan. Qur'aanka marka aqrintiisa waa muhiim. Qur'aanka in la aqriyo, qur'aanka in aqriskiisa lagu dadaalo. Maanta ummaddu qur'aanka way ka haajirtay, ilaa man raxima rabbi. Wa qaala arasuulu yaa rabbi ina qawmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuuran, ayuu nabigu maalinta qiyaame ku dacwoon doonaa, ku calaacali doonaa calayhi asalaatu wassalaam. Ilahay kuwaa naguma daro uu Nebi Maxamed ka calaacali doono calayhi asalaatu wassalaam. Nafta marka waa in lagu tarbiyeeyo maxay? Alqiraa'atu, almudaawamatu cala tilaawati alqur'aan. Qodobka 10aad, adducaa'u bian yuslixa Allahu nafsaka, waa inaad Ilaahay ka barido bian yuslixa Allahu nafsak, Ilahay inuu naftaada kuu hagaajiyo. Sababtu waa maxay? Laa xawla laka walaa quwa, tastaciinu billah, tastaciinu billah.
Ihdina asiraata almustaqiim, hidaayada Ilaahay baa leh. Qaala tacaala: udcuunii astajib lakum, aniga ibarya, anaa idinka aqbali. Addoonku waa inuu Ilaahay isu miskiimiyo oo Ilaahay isu bihanbihiyo oo Ilaahay isu daciifiyo, asagana uu ka baryo inuu tawfiiqda waafajiyo. Subxaanaka yaa rab. Adducaau bian yuslixa Allahu nafsak. Gacmaha kor u taago. Qodobka 11aad, ikhtiyaaru sidiiq aladii yakhsha Allah, inaad doorato saaxiib Alle ka baqaya oo Alle ku xusuusinaya. Saaxiibada iyo asxaabta la samaystay yaa ugu fiican? Qofka markaad aragto aad Rabbi xusuusanayso. Saasayna ahayn dadkii salafka ahaa, wejigooda marka la arko ayaa Alla la xusuusan jiray. Maxaa yeele, walmar'u calaa diini khaliilih falyandur axadukum man yukhaalil. Nabigeena sala Allah alay slam wuxuu yidhi, qofkuu la saaxiibo, saaxiibka la yahay buu dabeecaddiisa iyo diintiisa, caqligiisa iyo fikraddiisa iyo maskaxdiisa iyo tasarufaadkiisa oo kala yeeshaa. Almaru calaa diini khaliili. Walidaalika dadka hore maxay dhihi jireen? Aniga adig kuma weydiinayo qofkaa tahay, laakiin ciddaa tahay waxaan ku garan karaa ciddaad la socoto. Ciddaad la socoto, wax la cabto, la qosasho, la sheekaysato, la fikirka tahay, waxaan ku ogaan. Adiga ma ahana, cidda kalean kaa ayaan ku ogaanayaa. Adiga markaan rabo inaan ku barto, saaxiibkaa baan raadinayaa. Walmaru calaa diini khaliilih. Ikhtiyaaru sidiiqi aladii yakhsha Allah. Alakhillaau yowmaidin bacdun libacdin caduwun ila almuttaqiin. Qiyaamo way kala carari doonaan dadka saaxiibada adduunyada ku ah. Marka qof wanaagsan waa in nafta loo sameeyaa. Qodobka 12aad, citaabu nafsi cinda alwuquuci fi dunuub. Nafta in la canaanto markay macsi ku dhacdo, nafta in la canaanto, dibna loola xisaabtamo markii ay xumaan iyo macsi ku dhacdo. Citaabu nafs cinda alwuquuc fi dunuub. Walidaalika baa culammadu waxay dhaheen, waxaa adduunyada dhici karta qof dembi intuu ku dhacay haddanana janno galay. Lee dabcan dadka mu'miniinta ah, muslimiinta ah, jannaday ku dambayn doonaan, laakiin sida dembiga uu ku dhacay uu oga shallaytoonayo ee uusan ugu raaxaysanaynin daraaddeed ayaa wixii dunuub ahayd oo dhan laga tirtirayaa. Qofa intuu wanaag sameeyo oo isla weynaado ayuu naar ku gelayaa. Qodob ku xiga hadda fiiri, 13aad, cadamu alcujbi bicamalika asaalix. Camalka aad samaynayso ee wanaagsan inuusan kibir ku gaadhsiinin. Cujbi, kibir, isla weynaan, fakhuur, takabur. Aniga adig wax kaa fiicanba male haddaa isdhahda ka war. Cid dacwada kaaga fiican ma leh, oo cid cibaadada kaaga fiican ma leh, oo qof Ilaahay kaaga dhowba ma leh. Awliya haddii la sheego, adiga haddaad arrinkaa kugu qufulanta ka waran, oo camalkaagiiba kibir aad ka qaadda ka waran, soo naar geli maysid? Camalka fiican muxuu kuu taray? Laakiin qofka hadduu intuu macsi galo uu mar walba xusuusta, qalbigiisa uu kala dilaaco oo uu ka walwalo, ajir weyn baa Ilahi agtiisa looga qoraya subxaanahu wa tacaala. Cadamu alcujbi bicamali saalix, camalika asaalix, liana alfadla kullahu lilahi tabaaraka wa tacaala. Fadli iyo dheeraad iyo ziyaado dhammaan Ilaahay baa iska leh. Walowlaa fadlu llahi calaykum wa raxmatuhu latabactum ashaytaana ilaa qaliila. Hadduusan Alle raxmadiisa iyo naxariistiisa idin huwinin oo fadligiisa aan laydinku ilaalinaynin, shaytaan baad raaci lahaydeen buu Rabbi leeyahy subxaanahu wa tacaala. Qodobka 14aad, alixsaanu daa'iman biltaqsiiri fi taacati illah. Allahu akbar. Alixsaanu, alixsaasu daa'iman, daa'iman wa abadan inaad dareento dareen daakhili oo qalbiga ah. Daa'iman waa inaad dareento bitaqsiiri, gaabin. Salaada khushuuc kumaad tukanin maanta, salaada waktigeedii maada tukanin maanta, indhahaagii maada laabin maanta, farjigaagii maada ilaalinin maanta, maxaa la yidhahdaa, waalidkaa maadan ixtiraamin, cibaadadii lamaadan imaanin. Daa'iman wa abadan xuquuqdii oo dhan ayaa waxaad leedahay maanta waad ka gaabisay fii taacati illahi subxaanahu jala wacala. Marka qofku waa inuu mar walbaba uu dhaho waxbaad ka gaabinaysaa, maxaa yeele horaad u soconaysaa. Markaa haddaase dhahdo wax kaa fiicanba male, waa is dhiganaysaa. Qodobka 15aad, tadakkar almowt, mowtka mar walba xusuuso, wa ziyaarati alqubuur, Qubuurtana soo ziyaaro. Litattacida annafs, liajli an tattacida annafs, naftu inay waansoonto darteed. Marka tadakkar almowt, mowtka xusuuso, wa ziyaarati alqubuur, qubuurtana soo ziyaaro. Maxaa yeele qubuurtu qalbigay jilcinaysaa markii lasoo ziyaarto. Maalinta muslimiintu, wa ana minkum ayuha almuslimuun. Ka 16aad, albucdu biha can alwasaawisi waalkhawaatir asayi'a, in nafta laga fogeeyo can alwasaawisi, wax alla wixii nafta waswaasinaya, waalkhawaatir asayi'a, iyo waxyaalaha hadba ku soo dhacaya ee ayada dhibaya ee diinteeda dhibaya, in nafta lagala dagaalamo waa akhlaaqda laga doonayo qofka muslimka ah inuu naftiisa kula dhaqmo. Albucdu biha can alwasaawisi waalkhawaatir asayi'a. Qodobka 17aad, ictiqaadu ana salaaxa annafsi bitawfiiq illahi tabaaraka wa tacaala, inuu qofka muslimkaa aamino oo ictiqaadiyo ana salaaxa annafsi, wanaagga iyo horumarka ee nafsadu, bitawfiiq illah, bisababi tawfiiq illah, waafajinta Ilaahay un inay salaax ku yeelan karto, tawfiiqda alla un inay ku wanaagsanaan karto. Marka waa inaad Ilaahay aada ictimaado subxaanahu wa tacaala, oodan adigu isdhihin aniga ayaa naftayda wanaajin kara oo keliya inaadan dhihin. Qodobka 18aad, ictiqaad ana annafsa fiiha shuruur, inaad ictiqaadiso ood aaminto nafta dhexdeeda waxaa ku sugan shar naftaada. Walidaalika wa fi lxadiidi asaxiix nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu ku furfuran jiray: ina alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina. Wuxuu dhihi jiray: waxaan kaa magangelaynaa Rabbiyow, nufuustayada sharkeeda ayaan kaa magangelaynaa, ayuu nabigu dhihi jiray sala allahu alayhi wa aalihi wasalam. Qodobka 19aad, laa tay'as min salaaxi nafsika wa hidaayatiha, ha ka quusanin naftaada hagaajinteeda, ha ka quusanin marnaba. Haddii uun wa imaa yanzaqannaka min ashaytaani nasqun, haddii uun shaytaan xataa mar uun ku yar qaato, ha isdhiibin shaytaanka, weligaa ha isu dhiibin. Ina kayda ashaytaani kaana daciifan, lianna shaytaanka dhagartiisu waa daciif, ha isdhiibin marka. Walidaalika dadka qaar baa markay macsidu ku fogaato ayay issii dhiibaan oo dha khalaas, towbadba melihiba maanta. Maya, wuxuu ku yidhi sheekhu: laa tay'as min salaaxi nafsika, naftaada hagaajinteeda marnaha ka quusanin, wa hidaayatiha, iyo inaad waddada ku toosiso dhabta ah, ihdina asiraata almustaqiim. Asbaabtii la imow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku waafajinaya markaad asbaabta aad la timaado. Qodobka 20aad, annafsu, nafsadaadu kuma hagaagayso kumana suubanaan karto ilaa bicibaadati mawlaaha, ilaa allihii abuurtay cibaadadiisa ma ahane. Mustaxiil inay qof nafsadiisa degto oo ay raaxaysato oo mutma'inno ay noqoto ilaa cibaadatu rabbi alcaalamiin, allihii koonkan abuuray cibaadadiisa unbay naftu ku raaxaysan kartaa. Waaliltizaami bitaacatihi, iyo asaga hoggaansankiisa iyo taacadiisa inay laasimto oy alla ku xidhnaato subxaanahu wa tacaala. Waladiina yumasikuuna bilkitaabi wa aqaamuu salaata ina laa nudiicu ajra almuslixiin. Saa daraaddeed ayaa iltizaamka iyo istiqaamada dhabta ah, alistiqaamatu fii diin illah, oo lagu toosnaada ayay naftuna ku wanaagsanaan kartaa. Naftu taan bay ku wanaagsanaan kartaa. Qodobka 21aad, annafsu taxtaaju ilaa tagdiyatiha bilqur'aani waaliimaan. Naftu waxay u baahan tahay in lagu naaxiyo oo lagu quudiyo, lagu dhergiyo oo lagu cayiliyo qur'aanka iyo iimaanka. Soo jidhka laguma dhergiyo beriis iyo baastada iyo hilibka iyo Iyo caanaha iyo sharaabka iyo casiirka nafta marka la siiyo, soo ma dheragto oo raalli ma noqoto, ma dacsato? Fakadalika iimaanka iyo nafta. Maxaa yeele naftu kor bay ka timid, ruuxdu kor bay ka timid. Wayas'aluunaka can iruux, qul iruuxu min amri rabbi. Ruuxdu kor bay ka timid. Ruuxda qadadeedu iyo cuntadeedu waa dikru llah, aliimaan wa qira'at alqur'aan. Annafsu taxtaaju ila tagdiyatiha wa bilqur'aani waaliimaan. Qur'aanka iyo iimaanka in lagu dhergiyo oo lagu naaxiyo, markaan bay naftu raalli noqon. Soomaydan arkin dadkan reer galbeedka ku nool ee Ilaahay u barwaaqeeye, cuntada haysta, haddanana inay walwalayaan oyna joogi karin, oy carruurtoodii kolba meel ay oola haadayaan, oy oola cararayaan, oo qofku uusan seexan karin asagoo faranjeerku cunto iyo wax walba oga buuxaan? Lianna jidhka walbahaar ma qabo, laakiin waxa walwalka iyo walbahaarku hayso waa ruuxda. Qofka meelaha dhibaatada iyo faqriga joogana iimaankii waa ka degan yahay oo bismillaahi buu dhihi oo alxamdu lilahi tawakaltu cala Allah. Laba xaas iyo saddex xaas iyo afar xaas buu leeyahay, intaasoo carruuruu leeyahay, waxna kama welwelayo. Laakiin waxa ka maqan waa maxay? Dhaqaalo ayuu raadinaya. Adduunyaduna qiimo male, waa la helaa, arsaaqada Alla kuu qoray unbaad cuni. Qodobka 22aad, annafsu tata'allamu min aldunuubi waalcisyaan. Naftu waxay ka xanuunsanaysaa oo mar walbaba ay naftu waa inay dareento. Qofku markuu macsi galo waa inuu dareemo tata'allam min aldunuubi waalcisyaan, waa inay ka xanuunsataa dembiga. Alla maxaa kuu geeyey? Qodob baa noo imaan doona inay farta dhexda ka qaniinayso. Alla maxaa kuu geeyey inay dhahda la doonayo. Marka tata'allamu min aldunuubi waalcisyaan. Qofka qodobka 23aad, annafsu tafraxu bitaacati arraxmaan. Annafsu tafraxu bitaacati arraxmaan. Naftu waxay ku faraxdaa Allaha raxmaankaa inay u hoggaansanto, oy caabuddo, oy u tukato, oy barido, oy u soonto, oy sadaqo la baxdo, irdaa'an liwajhi, ayada oo raalli gelinaysa Alla wejigiis. Taasay ku farxi. Soomada arkan qofku markuu soomo bisha Ramadaanna dhammaysto su u farxo. Soomada arkin markaa salaadaha tukanno qofka muuminkaa siduu u faraxsan yahay. Soomada arkin, lianna Qur'aanka markaad aqrido, soomada arkin saad u jeceshahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiis kugu dhadhamayso. Cagsigeeda ama ka soo horjeedkeeda, qofku markuu xumaan galo qalbigiisu ma degan yahay? Been markuu sheego qalbigiisu ma degan yahay? Macsi markuu galo qalbigiisu ma degan yahay? Allahuma laa. Annafsu tafraxu bitaacati araxmaan. Qodobka 24aad, annafsu fiiha humuumun. Nafta dhexdeeda waxaa ku sugan mar walbaba hami iyo murug, walwal iyo walbahaar. Maxaa yeeley adduunyada dhan baa ahami iyo murug. Hiya daaru daaru lhami waalgami waalcanaa. Waa daar ama adduunyadu waa guri, waa meel, waa makaan ayada dhan ba waxay ka samaysan tahay hami iyo murug iyo gami iyo walbahaar iyo daal, tacab, tacab iyo daal, murug iyo walbahaar, gami iyo walwal. Saa daraaddeed annafsu fiiha humuum mustaqbalan, xagga mustaqbalka iyo xaadirka iyo wixii lasoo dhaaf intaba. Haddaba hamiga maxaa nafta ka qaadi kara? Qofka muslimka ana la doonayo inuu kaga daaweeyo, laa tazuulu ila bidawaami sujuud lilwaaxid almannaan. Arrintaasi marna hamigaa qof nafta kama zuulayo ilaa sujuud qofku inuu daa'imo ma ahane. Allaha cadiyadiisa iyo bixintiisu ayna kala go'a lahayn, Allahaas subxaana wa tacaala kelinimada ku tilmaamana cid labayse ayna jirin oo cid cibaadada xaq oolale ayna jirin, cadiyadiisi iyo waxbixintiisuna ayna kala go'a lahayn, Allahaas inaad sujuudiisa daa'imto oo keli ah ayaa humuumta iyo qamiga iyo murugta iyo walwalka iyo walbahaarka iyo daalka intaba lagu tirtiri karaa. Qodobka 25aad, annafsu fiiha adiraab. Naftaad arkaysaan waxaa ku dhex sugan deganaan la'aan. Mar walba waxbay dareemi, waxbaa ka maqan, waxbay soo qaba isleedahay, gaadh bay isleedahay. Saa daraaddeed ma degano. Fiiha adiraab laa yanqashicu ila biducaa'i illaah.
Ma faydmi karto. Marka wax kaloo kaa qaadi kara ma leh. Deganaan la'aantaasi wax kaloo faydi kara oo qashin qubka ka qaadi karta ama qubka dul saaran ka qaadi karta lama arko ilaa biducaa'i illaah. Baryada Ilaahay ma ahan, baryada Ilaahay ma ahan. Ilaahay markaad barido, Ilahay waa ku dejinayaa subxaana wa tacaala. Qodobka 26aad, annafsu taxtaaju ila Allah fi kulli tarfati cayn. Naftu waxay u baahan tahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Annafsu eesh taxtaaju ila Allah. Naftu waxay u baahan tahay Allah. Fafiruu ila Allah, inii lakum minhu nadiirun mubiin. Naftu waxay u baahan tahay Rabbigeen subxaana wa tacaala fii kulli tarfatin wa cayn. Allahuma laa takilnii ilaa nafsii tarfata caynin aw aqal. Saasuu nabigu ku ducaysan jiray sala allah alay wasalam. Ilaahayow, iskuma filli'e, il intay libiqsato iskuma filliye, Allow ha ii tala saaranin. Saasuu nabigu ku ducaysan jiray, na beri jiray. Madarasadaa qof ka soo baxayna uu bartay. Qaala tacaala: yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah. Wardadow, Ilahay baad u baahantihiin. Qodobka 27aad, salaaxu nafsi yaxtaaju liwaqtin tawiil. Nafta oo la toosiyo waqti dheer bay u baahan tahay. Ma aha bil Ramadaan, ma aha maalin xoogaa aad hanuunsantahay oo iimaankaagu yar kordhay, ma aha oo keliya. Waman yatasabar yusabiruhu Allah, yusabirhu Allah. Nabigu sal ly slam, qofka isa sabirsiiya oo daa'ima inuu ku sabro taacada iyo cibaadada, Ilaahay baa sabar siiya subxaanahu wa tacala. Akhrajahu Albukhaari. Qofka cibaadada ku dadaala, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala garab istaaga. Qodobka 28aad, alcilmu asharciyu yukhbiruka bikayfiyati islaaxi nafsika facalayka bihi. Cilmiga loo yaqaano alcilmu asharci, cilmu alkitaab wasunna, alqur'aan wasunna, salaada, soonka, yani xalaasha iyo xaaraanta, alcilmu asharci, fiqiga, caqiidada, tawxiidka, alcilmu sharci yukhbiruk, wuxuu kuu sheegayaa bikayfiyati islaaxi nafsik, naftaada sidii aad ku toosin lahayd. Cilmi kaloo ku baraya male oo adduunyada laga barto, jaamicaadka barfasoor ku bari kara lama arko naftaada qaabkaad u toosin lahayd ilaa kitaabka Qur'aanka iyo sunnada maahan sala allahu aleyh wasalam. Fa calayka bihi, ku dheg marka cilmiga sharciga ah. Qodobka 29aad, tadakar daa'iman qisar addunya wa fanaa'aha, qisar addunya wa fanaa'aha. Waxaad mar walba daa'imtaa ood xusuusataa, xusuusashadeeda waxaad mar walba aad ku dhegtaa adduunyada gaabnideeda iyo inay zuulayso oy tegayso. Labadaa mar walba xusuusnow. Qodobka 30aad, watadakar daa'iman, sidoo kale waxaad mar walba xusuusataa tuula alaakhirati wa baqaa'aha, adduunyada jiritaankeeda, yacni dheerarkeeda iyo siday baaqi u noqonayso. Walcajiib, qofka muslimkaa su'aal cajiiba baan rabaa halka inu iska weydiiyo: kee dooranaysaa, shay kolka horeba gaaban marka hore muddadiisu, haddana baaba'aya, iyo shay marka horeba muddadiisu ay dheer tahay, haddanana baaqi noqonaya? Adigaan kaaga tegaya jawaabta. Maxay kula tahay? Ka fikir. Qodobka 31aad, annafsu taxtaaju lishayin min almubaax. Naftu waxay u baahan tahay mararka qaarkood in la maaweeliyo oo shay mubaaxa bay mararka qaarkood u baahan tahay, ciyaar yar iyo oo marka aan wax aan dembi a lahayn, si aynan oga daalin cibaadada, si aynan cibaadada oga daalin, cibaadadana si dhab ah ay u qaabisho ayay naftu u baahan tahay. Qodobka 32aad, tanwiicu alcibaadaat, cibaadaadka oo la kala bedbedelo, sunnihii aad kolba aad qaab la timaado, ducadii aad kolba qaab aad Ilaahay u barido subxaanahu wa tacaala. Tanwiicu alcibaadaati yacni waa maxay? Yaslixu nafs, yacni salaaxu nafsi, nafsadda oo wanaagsanaatahay. Waxyaalahay ku wanaagsanaata waxaa ka mid a bitanwiici alcibaadaat, cibaadaadka in loo kala bedbedelo mar walbaba. Qodobka 33aad, alfutuuru waaridun calaa kulli nafsi. Nafta inay daalayso waa laa maxaala. Naf ma jirto sidii makiinadda u soconayso, maya. Naftu way daalaysaa, waa bashar, waa bini aadam. Saa daraaddeed waa waarid calaa kulli eesh, calaa kulli nafsi, naf walba inay mar ay daal ay wax ku dhico kala goyni oo xawligii iyo xawaarahay ku socotay ay kala goynayso, waa laa maxaala. Walaakin intabih, xoogaa isoo fiiri.
Intabi, baraarug yar baan ku siinayaa. Oo waa maxay? Sheekhaa ku siiy oga wada. Laa yastamiru macak. Daalka iyo kala go'a yuusan ku daa'imine, durba isdaba qabo. Haddaad aragto adigoo xoogaa gaabinaya, markaaba isa soo daba qabo. Qodobka 34aad: bal caalij nafsaka bilawraadi waaladkaari waalmuxaasaba. Naftaada waxaad kula dadaashaa dikriga iyo muxaasabatu nafs. Mar walba inaad naftaada aad xisaabiso iyo inay wax go'an oo Qur'aan iyo sunno ah oo mar walbaba aad aqrido, inaad Qur'aanka inaad qayb ka yeelato, kitaabta inaad meel ka yeelato, inaad naftaada xisaabiso, inaadan noqonin qof iska nool sida xayawaankii, maya, ayaa lagaa doonaya. Marka dikriga waa inaad awraad waa inaad yeelataa, wardi kuu go'an oo Qur'aana oo diina oo xadiida oo salliga nabiga oo tasbiixa oo taxmiida. Taasaa nafta lagu hagaajin karaa. Qodobka 35aad: idaa adnabta fabaadir bilistikfaari waltawba. Haddii aad dembaabto, bini aadam baa tahay, kullu bni aadama khataa wa khayru lkhataa'iina atawaabuun buu nabigu sal ly slam. Qof aan gafaynin ma jira. Haddaad gafto maxaad samayni? Fabaadir bilistikfaari waltawba. Dembi dhaaf dalab aad Alla ka dalbayso iyo towbad oo noqosho, alrujuucu ilayhi, labadaa ku dadaal. Wa tuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun, istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayh. Qodobka 36aad: jaalis man hum afdalu minka fi ddiini liyasdaada nashaatuk. Waxaad la fadhiisataa cid kasta oo kugu dhaanta, kaaga roon, kaaga fadli badan xag, maxaa la yidhaha, diinta. Yacni diinta cid kugu dhaanta la fadhiiso, afdal minka fi ddiin. Ha la fadhiisanin dee cid adigaba ku baabi'inaysa oo diintaada baabi'inaysaay. Waxaa ka wanaagsan cid adig ku hagaysa inaad la fadhiisato. Qodobka ugu dambeeya: idaa adnabta fandam bishidda. Haddii aad dambaabto, farta dhexda ka qaniino, waxaad dhahdaa: "Alla, maxaa ii geeyey?" Xadiidkaana Jaamicu Saxiixa ayuu Sheekh Albani ku saxiixinayaa. Aan soo khulaaseeyo mar labaad, dibna aan idiin xusuusiyo mawduuca maanta aan ka hadlaynay. Kitaabkaanu qaadanaynay Khuluqulmuslim baa la dhahaa. Khuluqulmuslim maca nafsihi baanu soo gaadhnay. Qodobka koowaad, naftaada yacni inaad kula dadaasho siday diintaadu kuugu nabadgeli lahayd, alxirsu calaa salaamati diinik, shirkiga iyo bidcaga iyo macaasida inaad iska ilaaliso. Qodobka labaad, naftaada inaad ka tahirto ood ka nadiifiso cudurrada ku dhaca. Qodobka saddexaad, meelaha xumaanta iyo macsida inaad ka fogayso. Qodobka afraad, naftaada inaad maalin walba xisaabiso. Qodobka shanaad, naftaada inaad kula dagaalanto ood ku qasabto camalka saalixa ah. Qodobka lixaad, daacada inay ku sabirto naftaadu. Qodobka toddobaad, macsida inay ka sabarto. Qodobka sideedaad, dadkii naga horreeya siiradoodii inaad aqrido. Qodobka sagaalaad, aqrinta Qur-aanka inaad daa'imto. Qodobka 10aad, inaad Ilaahay ka barido inuu naftaada islaaxiyo, toosiyo. Qodobka 11aad, inaad la saaxiibto dad Alla ka baqaya. Qodobka 13 iyo tobnaad, 11aad, inaad la saaxiibto cid Alla ka baqaysa. Qodobka 12aad, naftaada inaad ku canaanato xumaanta iyo macsida ay ku dhacayso. Qodobka 13aad, camalka saalixeed la imaanayso inuusan kula weynaanin, qodobka aad ku kibrin. Qodobka 14aad, inaad mar walba dareento inaad tahay qof gaabinaya. Qodobka 15aad, mawdka inaad xusuusato. Qodobka 16aad, wixii nafta waswaasinaya inaad ka fogaato. Qodobka 17aad, inaad aaminto wanaajinta naftu inay tawfiiq Alla tahay subxaana wa tacaala. Sida oo kale inaad aaminto nafta dhexdeeda inuu shar ku dhex sugan yahay. Qodobka 19aad, inaadan ka quusanin nafta wanaajinteeda iyo hanuuninteeda. Qodobka 20aad, inaad ogaato naftu inayna wanaagsanaan karin ilaa cibaado ma ahane, cibaadatu rabbi alcaalamiin. Qodobka 21aad, nafta inaad qada u siiso Qur'aanka iyo iimaanka. Qodobka 22aad, naftu inay ka xanuunsato dunuubta iyo macsida. Qodobka 23aad, naftu inay ku faraxdo daacada Ilaahay. Qodobka 24aad, nafta humuumteeda waxaa qaadi kara sujuud.
Qodobka 25aad, nafta deganaan la'aanteeda waxaa qaadi kara inaad Ilaahay barido. Qodobka 27aad, 26aad, inaad ogaato mar walba inaad Alla u baahan tahay subxaanahu wa tacaala, kana maarmin. Qodobka 27aad, nafta hagaajinteedu wakhti dheer inay u baahan tahay. Qodobka 28aad, cilmiga sharciga ah wuxuu kuu sheegayaa naftaada saad ku hagaajin lahayd. Qodobka 29aad, xusuuso adduunyadu inay tahay shay gaaban, haddana dhammaanaysa. Qodobka 30aad, xusuuso aakhire inay tahay wax dheer, haddanana baaqi noqonaysa. Qodobka 31aad, naftu inay u baahan tahay marar qaarkood in loo raaxeeyo. Qodobka 32aad, cibaadaadka in loo kala bedelo. Qodobka 33aad, naftu inay daali karto, laakiin daalka waa inaad isdaba qabataa. Qodobka 24aad, naftaada u samee goor wakti wax dikri khaas ah. Qodobka 25, 35aad, haddaad dembaabto, towbad iyo istikfaar boob ee dib ugu laabo. Qodobka 36aad, cid kaa diin fiican la fadhiiso. Qodobka ugu dambeeya, haddaad dembaabto, farta dhexda ka qaniin. As'al Allaha caza wajal, Ilaahay waxaan ka baryaa inuu nagu anfaco darsiga aan qaadanay. Wa jazaakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat Allahi tacaala wabarakaatuh.